Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed, qoomiyadda Soomaaliyeed ee adduunka ugu qurux badan, ee adduunka ugu aqliga badan leh, ee adduunka meesha ugu fiican, bugcadda Ilaahay meesha ugu fiican uu dhigay, waan Ilaahay waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay adduunka ka joogto, waxa weeyaan adduunka dad dushiisa aadamaha ku nool, badhna way xanuunsanayaan, badhna way caafimaad qabaan, badhna caloosha lagu hayaa, adduunka weli ma yiman, badhna iminkay adduunka yimaadeen. Waxa u maqan Ilaahun baa garanaya. Roobka Ilaahay shubo dhulna wuu ku da-aa, dhulna kuma do-o. Marka waxaan leeyahay maanta aad awal haddaan xanaaqi jiray, anoo wax duubayaan xanaaqi jiray, maanta waan faraxsanahay. Waxaan aad iyo aad badhna waan hambalyeynayaa, badhna waan boorinayaa, badhna waxaan leeyahay maaragtay soo barbaara, iyagoo waaweyn ayaan leeyahay soo barbaara. Badhna waxa weeyaan waan sida ciidanka, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamanka iyo xukuumadda iyo baarlamanka dhammaantii waan bogaadinayaa, waana salaamayaa. Laba nin baan maanta soo dhageystay oo iga farxiyey, Abukar Baalle oo UN ta inoo fadhiya iyo wasiirka arrimaha dibadda Cabdirasaaq oo shirkii Africa oo ka socda Addis ka qayb galay. Waxa weeyaan Soomaaliya tii la yaqaanay maaha, Soomaaliyadii hore la yaqaanay weeya yaa soo noqotay, tii farta loogu yeedhi jiray, tii somalization la odhan jiray, dadka loogu boorin, lagu khooqin jiray ma nihin. Waxaan labadoodaba ka maqlay in horta ay ciidanka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed inta waxaan kolkii u lahaa dad bukaa jira iyo dad caafimaad qabaa jira, inta Soomaali ee wadaniyiinta ah warhay ku farxayaan, inta xanuunsanaysa ee dalkan hagardaamada ku haya sida Shabaab iyo kuwa la midka ah inay maaragtay ka naxaan. Dee ishii bugtaay ku bitaa. Waxa weeyaan ciidankii Soomaaliya uu dhismay cir iyo dhul iyo bad, waan waxa weeyaan waan iskaafinay. Kuwii naga dhigtay mashruucana ee Africa waa kuwii cishay dhaweytaan ka hadlayay oo meeshanaan ka hadlayay, halkan TV-gan City Somali TV yaan ka hadlayay. Aniga nin igu qaalayo wadanaya oo maanta iga maqan oo dhinacayga joogayo, Shaashaa la idhaha, oo meesha ka mas-uula. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed farxaddan u hayo in ayaantii ahaan odhay Africa shimbirayow heesaa tihiin, Soomaaliya mixnad ama gumaysi dib looguma gelinaya, waan isku filannahay. Tii Ilaahay uu noo aqbalay, dowladdeyduna way ka midho dhalisay. Maanta Africa waxaa la yidhi ama United Nationka waxaa laga hoosta laga xariiqay in ciidankan calooshiisa shaqaystay ee dhowr iyo labaatanka sano 20,000 hay mishaar nagu dul qaadanayeen oo ciidankayga duulaan ku ahaayeen, dalkayga iska dhaaf, ciidankayga duulaan ku ahaa. Saacadday baxayaan waa la sheegay, waqtigay baxayaan waa la sheegay. Ciidanka iyo dowladda waxaan leeyahay hambalyo. Ummadda Soomaaliyeed ee caafimaadka qabta ee wadaniyiintana waxaan leeyahay hambalyo. Africa waxa weeyaan shirkii iyaguna hay galeen, waxay ka bixiyeen ina oo rag badan ayaa noo dhiidhiyey. Anu de af reer galbeed baan ku hadlayaa, afkii afka Xamar weli ma yar baran. Marka ragga noo dhiidhiyey waxaa ka mid a kuwo badan oo Africa. Waxaan se shame on you leeyahay dalkii walaalahaan ahayn u dhashay weliba anu reer Jabuuti, ina siyaasadda Jabuuti maanta ay liddi ku noqoto Soomaaliya. Shame on you baan leeyahay. Halkay Afrikada kale naga hambalyeynayso ee badh la sheegayo caqabad bay ku yihiin, waa inay Soomaaliya loo madax banaaneeyaa howlaheeda iyo qadiyadeeda iyo dowladnimadeeda, inay dalal kale hormuud ka noqdaan oo Jabuutina ka hadho. Dadka reer Jabuuti ee shacabka waan hambalyeynayaa, dese siyaasadda Jabuuti shame on you baan leeyahay, sababtoo ah maanta inay hiil walaal iyo ciidankii yimiday oo Afrikay ka duwanaayeen. Hiil walaal bay yidhaaheen. Hiil walaal xaguu maray? Aawa hiil walaal? Maanta Africa markay shirtay la yidhi Soomaaliya lugaheega isku taagtay, uma baahna carqalad inay kow noqoto halkuu Turkigu kow ka yahay.
Masar la sheegay, Afrikada la sheegay, Tunisia la sheegay, Uganda la sheegay, inay Jabuuti kow ka noqoto ayay ahayd. Marka maxaa dhacay? Taasi waxa weeyaan boorin iyo baraarujin aan xukuumadda Jabuuti aan u gudbinayo. Waxaan usoo noqonayaa Soomaaliya. Soomaaliya tubtii nabadday qaaday. Allaha xafido Maxamed, madaxweynehena qaranka Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Horta aniga waa laigu dacadey, waxaa la yidhahdaa Farxaan, oo welibana markhaati waxaan u qabsanayaa dee beenaal markhaati kusoo dheereeya saaxiibkay Deni, dowlad goboleedka governorka saaxiibkay ayaan u qabsanayaa. Jabuuti baan ku kulanno, waan kaftano. Wuxuu yihi, "Farxaanow, nabad iyo nolol baa lagugu shubay, Garowe kaale, waan kaa shubaynaa." Marka de anu fadlan ku shuba meeyi baan idhi, waan kaftamaynay. Soomaaliya intaa Muqdishoan dhex jooga waxaa la yidhahdaa Farmaajo inay arkeen bay moodaan markay arkaan. Waan ku faraxsanahay in madaxweynihii qaranka laygu miseeyo, la yidhahdo maaragtay Farxaan, haddaan aragno madaxweyne Farmaajo aan aragna layma cayne. Waxaa la yidhi Soomaalida waxaa ku maamada fulaxantiima mooga. Taasaan ogahay. Marka waan ku faraxsanahay astaantii qaranka ummadda Soomaaliyeed, hanti qaran in laygu magacaabo, la yidhahdo wuu la soo quracday, iminkuu ka yimidiyo, fariintaa naga gaadhsiiyey. Waad ku mahadsantihiin. Inta sida khaldan u leh, anu sida saxaan u qaadanaya. Waxaan shirkayga jiraa id maanta halkan keenay oon u qabanayo farxadda iyo hambalyada iyo bogaadinta oo ciidanku qalabka sida ee madaxweyne Farmaajo ku taamay iyo xukuumaddiisa ay ku taamtay uu ka midho dhaliyey. Uma iloobeyno. Waxa weeyaan 24 hours waan u ducaynaynaa, waan u hambalyaynaynaa, waan garab taagannahay. Dee dumarka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedna hiil iyo hoo iyo bogaadin way garab joogaan. Wuuna ka midho dhashay, iyaguna waajibkii saaraa way guteen. Allah garab galay. Oday magaca diidaya, nacam, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, anuu gobollada waqooyi baan ka soo jeedaa, xildhibaanada qaranka u soo socda baan Ilaahay hadduu yidhaha rajaynayaa. Marka waxaan u baahannahay dee magafe afyo afkan cusub ee sanadada ama qarnigan lagu hadlo, magafe iyo maxay iyo ereyo qaldan oon weli horey u oqoon ayaa iminka la isticmaalaa. Marka raggii gobolkan u dhashay ee caqabadda mar noqday waa kuwii u tanaasulay ummadda Soomaaliyeed isbahaysiga. Waan hambalyaynayaa sida ay ugu tanaasuleen ummadda Soomaaliyeed, oo welibana Rooble Khayr hele, Rooble Xaaji Sheekh Rooble Xaaji Rooble haw intaa ka midho dheliyo uu dhexda u xidhay. Waxaan leenahay oo aan ku bogaadinayaa hawshaa loo xilsaaray ee adduun oo dhan u og yahay iyo sida au uga midho dhashay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Waana Soomaaliya waxaa dadka oo dhan u majirteen gudo iyo dibadba hay maaragtay u hambalyeynayaan. Marka waxaan anigu leeyahay ummadda Soomaaliyeed, odayga inuu wixii annaga wakiil nagama aha, qofka wakiil ka dhigtana ma garanayo. Waxa weeyaan wuxuu ahaan jiray guddoomiyaha baarlamanka golaha sare. Saacaddii way dhacday, waa expire. Dawadu markay dhacdo lama isticmaalo. Waa cadceed dhacday ma soo noqoto. Odaygaasi magaca diidaya, odaygaa magaca diidaya inuu Mahdi Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka gobollada waqooyi u madax bannaan ee isaga lagala xisaabtamayo, inuu odaygaasi magaciisa soo hadal qaadi waayo waa xaaraan. Wuxuu ku hadlayo iyo sida uu hadlayo waxa weeyaan maanta waktigiisii ma joogo, xilliguu wakti dhiigga ku hagoogan lahaa ayuu joogaa. Odaygaasi aniga dee siduu isba dee ra-iisul wasaare ku-xigeenka magaciisa u diidayo inuu hadal qaado, dee anna ma hadal qaadayo. Dee maxaan u hadal qaadayaa? Annaga macnaba nooma samaynaye. Maanta anu kolkii hore waan xanaaqsanaayo, madaxay xanuunayay markii aan ku talagalay inaan shir jaraa'id qabto. Dee se farxad baan iscelin lahay oo ujeedooyinkii iyo dalkan sidii loo waday, hanaankii lagu wado laga midho dhashay yaan ku faraxsanahay. Dee hangaraara luqura uma dhutiyo, hangaraara luqura uma dhutiyo.
Odaygani da wuxuu joogaa xilligii dhiigga ku hagooganayay ee wax la weydiinayay uu mustambeedka noqonayay, sida madaxweynihii hore Qaasim ee jooga Qaahira, ee inuu ku booriyo iyo hore u socda uu yidhahda mooyaane, caqabad magafe inuu noqdo isagoo da'daaya saacaddan iyo waktigan iyo dadka siday u dhibaataysan yihiin ummadda Soomaaliyeed uu cadowga tuuraha ugu joogo, inuu cadowga lugta u qabto. Maantana waxaan maqlayay inuu af Carabiya uu ku hadlayey nin meesha ka hadlayay, isaguna Maaraya la af Carabi iyo English buu ku dirdirayay, message buu dirayay malaha. Nacam de, war afkaaga lama garanayo, af Soomaaliya de Soomaalidun baa kula garanaysa, waa la turjumayaa. Waxaad af kale ajnabiya had hadalkaaga marba ugu daraysay, hadday Carabi noqoto, hadday English noqoto. Anigu af Soomaali yaan u dhashay, Soomaali baan ahay. Nin walba taariikhda qoraysa. Waxa weeyaan nin kale oo professor waxaa la odhan karaa de waa kuwii wax hagi jiray oo cilbixeenada iyo adduunkiiyo waa kuwan ka sugaynay xalka Soomaaliya. In magacaa ku sheega maahine, nin Cabdi Samatar la yidhahdoon horey u idhi, maxaa la yidhahda, Faysal Cali Waraabe reer walba uu leeyahay oo nin waalan tolkiibaa umiyar qaba. Anigu ayaantii hore idhi, maanta Faysal Cali Waraabe waxaan leeyahay de xal buuba ka keenay Waqooyi Galbeedo, waxaan leeyahay xaal qaado. Faysal Cali Waraabena maaha. Cabdiyow, xishoo. Haddaanad xishoonayn, horeyba waa loo yidhi waxaa doonay sameede Nebigu calayh salaatu wasalaam. Marka waxa weeyaan diinaanad garanayn iyo waxaanad garanayn ayaad ku hadaaqaysay. Soomaaliya caqabad kuma noqon karaan afar magafayaali, kuma noqon karaan. Dalkani horuu u socdaa, horuuna u soconaya, adduunkuna wuu qiray, hoostaa laga saxiixa, laga xariiqay. Marka mid waxaan soo qaadanaya oo kale xildhibaan, anu waxaan u socdo xildhibaanka qaranka, ninka kursiga igu matalaya, waxaan leeyahay cimaamadda kaa dhacday, tii aad dadka ugu boorni aad ugu faanaysay ee gobolkan ka soo jeeda Selel iyo Awdal iyo Gabiiley ee guddiga ku lahaa dhowrka qof ee labada qof kolkii imika laisqabtay laga saaray ee caqabadda ku noqotay, mid meeshaad geysay ma garanayo, cuntayaa iibsatayaa meel geysaa ma garanayo. Kii qura ee hadhayna waxaad Buuramaad ka dalbatay, adeer mid had u tahay dee magafa magafuu dalbadaa dee. Soo marka waxa weeyaan annaga dalkan waxaa lanoo yaqaanaa reer Awdal dad tacliin leh oo wax yaqaana oo wadaniina oo Soomaalinimadu ka go-an tahay oo iminkana u xidhxidhan. Soo marka adoo kale annaga nama mateli kartid. Dalkana inta joogta dee wixii aad u qabatay taariikhda xusaysa oo wax walba kolka TV-yada ha joogtid, hadal wanaagaaga iyo hadalka aad wadid de inaad maaragtay qalbigaaga iyo hadalkaaga iyo socodkaaga inay israacaan bay way kala socdaan. Niyo markaa adigana waxaan ku leeyahay odaygii de uu ku hadal qaadi waaye, nin kaloo meesha joogay buu ra-iisul wasaarahan u kaxaystay, been buu sheegayaa. Cabdi Ismaaciil Samatarkana aflagaado ra-iisul wasaaraha uu geystay annaga ka xaal marinayna. Ninkaasi nama matalo, weligii tol ma soo dhex fadhiisan. Awdal wax la yidhahdo afkiisa wuu ka ilaaliyaa. Gobollada waqooyi, gobollada waqooyi yaa la yidhahda de ad maxaa kaa galay gobollada waqooyi? Ad Maraykan baad ku nooloo, Maraykan dee tegde. Ta kale laba dalkan mar alle markay doorasha dhacaysa baa timaadaa, magafaa tahay, isbaaraa dhiganaysaa. Waniyo isbaaradii de waa la fahmay de meeshan xilligii isbaara la dhiganayay siyaasaddii Soomaaliya ee qaatee qaado waa laga tegey. Dowlad bay u socotaa Soomaaliya, way dowladooday. Wax weeyaan waa la dabaqayaa sharcigaa la dabaqaya, qofna sharciga kama sarreeyo. Adigana dalkani caqabad baad ku tahay, taariikhdaada madow TV-yada iyo website kama baxaysa de weligii. Waxaa tahay qof kastina wuxuu yahay Soomaali iyo adduunkuba wuu arkaya. Soomaaliya waxaa la isku raacay dowladnimadeedu inay tis qaaday. Warniyaho maaragtay cantarabaqashkan naga daaya, adiyo odaygan isla waashay adeerkay adeer hadaysid. Warniyaho dalkan u tudh, caana daatay dabadood la qabay, dib maaragtay iskugu fiirso. Hawshaa aad ku jirtid waxba kama midho dhalinaysiin, caqabadna kuma noqon kartiin. Raggii inaga badnaa ee gobolkan u dhashay ee degmadan u dhashay baa caqabad ku noqon waaye oo lala heshiiyey oo iyagu soo rajuucay oo ummadda Soomaaliyeed u tanaasulay. Adiga oo afar qofa oo welibana meel dheer ka yimid oo marti adde, anaa odhanaya de marti baan nahay, sababtoo ah dalkii dhannaaba ayaa kala maqan. Markaasaad welibana aad caqabad inagu noqonaysa. Sheemayo war xishooda.
Dad ma tiidina, dad noqda, layniima joojinayo. Ra-iisul wasaarahana waxaan leeyahay, hadday raggaasi beri toolo oo sabtiya kuu iman waayaan, shiri waayaan, Ilaahay iyo ummadda iyo adduunku waxay kugu ogyihiin adiga inaad go-aanka qaadatid. Go-aankii aad horeba u qaadan jirtay u qaado, geelka safta kala baxa, sababtoo ah kuwani kuwii la baryayey ee madaxa loo salaaxayey ee waaba kuwii dhiigga ku hagoogan lahaa baa iyagii. Waxa weyaan waa tii la odhanayay masaajidka. Haddii masaajidkii lagu ordayey ee laga ducaynayey, laga qunuudayey, haddii laga soo ordo, maxaa yaalla? Marka kuwii annaga na sheeganayay ee isku sheegayay magacyada la baxay, hadday sidan yihiin, waniyo annaga dee talaan u baahna in lanoo taliyadii. Welibana aan ku go'naa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo baarlamaanka iyo xukuumadda oo dhan. Waxaan ku go'naa sida ra-iisul wasaaraha ummadda adduunka iyo Soomaali ugu qirsan tahay inuu mas-uul ka yahay doorashadan baan u daba fadhinaa. Waxaan ku leenahay, Ilaahay ha ku garab galo, wabilaahi towfiiq. Hadalkaygana waxaan kusoo gabagabeynayaa: Soomaaliya way guuleysatay, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo. Ciidankeenna Soomaaliyeed ee ka mida dhaliyey ee Shabaab godkoogii ugu galay, wixii 12, 15-ka sano ragga lacagtu ay ku qaadanayeen, waxay kusoo afjareen bilo gudahood. Maanta gebagabay joogaan. Ciidankii Soomaaliyeedna waan hambalyaynayaa. Dee waxa weeyaan gebi waa wada Odowaa, waa wada Biixi, waa wada Farxaan Qaroole, waa gebi, waa ciidanka Soomaaliya ee maanta tababaran ee dhiigga noo huraya, ma kala dhacaan. Aad baan nii salaamayaa, guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum.